Waa laayaan inaga fogeeye. Waryaa dhegaysta, deegaankiinaan idinku nimid, masaafada intaa leeg baanu idinka nimid. Sooriye idkama hayno, hilib idinkama hayno, wax aanu idka haynaa ma jirto. Afxumaa la soo fadhidaa media, Ina Kaahin bay caawa weeraran, wallaahi bilaa waa lagu kala guuraabay kulley. Ina Kaahin waa siyaasi Muuse Biixi biyaha u dhiga. Odaygaas aad mooddo inuu hurdada ka soo toosay, annagaa runta idiin sheeganaan, dhegeysta. Odaygaa hurdada ka soo toosay ee ma garanaysaa Muuse Biixi u shaqeeya ee suuliga biyaha u dhiga, meeshaa imikaba uu sheega mar dambe meeshaa he will never come back, kuma soo noqon karo. He will never come back ma ku soo noqon karo meeshaas. Dhuqdhuq iyo meesha waan ka shakinay maxay yahay ciidamada. No, annaga meesha orders baan leenahay. Waxaan kaloo jirta, dadka qaar baa waxay weydiinayaan wiilkii xabadaha riday, wiilkii laandheeraha. Anigu laandheeraan u aqaana ninkaas, ninka Ina Kaahin xabadaha uu gasay, inuu gasa may ahayn, saddexda xabadood ku riday. Anaa idiin sheegay. Waxay dadka qaar soo qorayaan, dad baan maqlayay meelaha Facebooka ku qoraya, waa la xidhay wiilkiio, waa la qabtay, haye, waa la xidho, jeel buu ku jiraa. Yaa xidhay baa qaar baa soo qoraya. Yaa xidhay? Markaa ribalayga u soo galay de waxaa xidhay Ina Kaahino, ma garanaysaa, Ina Kaahin buu xidhay. It doesn't work. Saa sharcigu saa uma shaqeeyo. Waxaas macquul maaha ni, waxaas macquul maaha. Ina Kaahin baa ninkii xabadaha ku riday Qorilugud ku xidhay, saas maaha. Xildhibaan baa waraystay kolley waraysigii ninka xildhibaan Food baa si wanaagsan uga hadlay. Xildhibaankii ka hadlay waad arkayseen Horyaal TV. Waxa uu sheegay waa xildhibaanadii meesha Qorilugud joogay ba waxay yidhahdeen, ninkii miyaa la xidhay markaa xabadaha riday? Ninkii horta lama xidhin, laakiin taliyaha guud ee G36, ciidamada cabsicabsida ah ee dallaalayadaha ku booda, taliyahooda ayaa ganaax yar baa la saaray. Macnaha waa ganaax yaroo macnaha push-up baa la yidhi samee. Marka push-up iyo waxaan dhaamin adugu, macnaha waxaa lagu ciqaabay push-up, ma garanaysaa? Dee ninkaas uu saxsan ahaa Ina Kaahin. Ina Kaahin meesha mar dambe has ku soo noqdo kaas, bal ku soo noqdo. Waxaad leedahay Ina Kaahin waa laandheeraad leedahay, bal inuu laandheero noqdo in kale waa la arki. Qorilugad baa lagu murminiyo meeshan deegaankan adeer, deegaankan waa la wada leeyahay. Annaga laftaydu deegaanka Qorilugad waa degnaa. Waxa weeye saacaddaa laga bilaabo waa degnaa deegaanka, waa degnaa. Okay, aan ka imaado. Ninkaas waa been, lama xidhin. Ninkaas lama xidhin, waa been. Laakiin taliyihiisii guud ayaa ganaax u sameeyey. Waana dee badanaa haddii de wax qalada uu askarigu sameeyo ama amardiido ama qalad hadduu sameeyo, badanaa waa la ganaaxa. Soo ma garan? Qoladii Hiil Bariis baa samuuradda aad ugu rafanaysa. Hiil Bariis, Hiil Bariis ilaa hadda lama hayo, ma soo socdaan. Markaa Ina Kaahin waa cararay. Ninka la yidhaha magaciisu muxuu ahaa? Kii barakacyaasha muxuu ahaa? Ninkii barakacyaasha ka shaqayn jiray kaasi wasiirka, wasiir waa ninka taytalkiisu yahay wasiirka barakacyaasha. Meesha ma barakacyaal baa jooga? Ciidan buu afka ka galay, kaasina wuu sigtay maanta. Kaasina maxaa loo jeeda? Xinif bari bari, xinif bari barina waa sigtay. Nimankani malaa gacantayda ku baxayaan baan u malaynaya. Sidaasay noo hor wareegayaan. Ciidamada ka soo dagaalamay buurta Gacan Libaax, ciidanka laayey waa basaasiin oo yaan basaas unay kulaha. Huwan baa tiin, huwan, huwan baa tiin kulaha. War arrintaas ma naga qabataa Soomaaliya? War aniga saad huwan iigu sheegi kartaa? Anigu seen basaas iigu sheegi kartaa? Ma aniga basaasa? Yaan basaas u hay marka? War yaa deegaankan aan ilaalinayo, hooyadan madaxa lagaga istaagan ilaalinayo waayo? Meesha dhiig baana keenay. Waxa weeye Garxajis caaraa jooga, mee jenaraaliskoo dhan way joogaan. Ciidankay rabaan inay isku diraan meesha la isku laayo, madaxa inay isu geliyaan, reer reer iyo waxaa ka sheekeeyaan. Soo ma garan? Waa greedy, yes, waa greedy. Ha, waa dad greedy meesha jooga. Marka waxa weeye qodobka laba saddexaad aan rabaa inaan ka hadlo, Cabdiweli oon soo socdaay Ina Kaahin. Anigu horta rasaasta ka dad baa yidhi rasaasta kor baa loo riday. Rasaasta sidee loo riday? Marka qodobkaasaan rabaa isagana inaan ka hadlo. Gaadhiganse ma garanaysaa lasoo sawirayo gaadhigan halkan baan rabaa TikTok, laakiin ma ogolaanayo. Gaadhigan maaragtay lasoo sawiray, soo mayd arag gaadhigan?
Gaadhi baa jira xabad ay gashay, gaadhi xabada gashaa jira oo miidiya yaalla oo la leeyahay waa gaadhigii wasiirka ina Kaahin weeyaanoo xabaddana halkaasay kaga dhufteenoo waa kaas. Gaadhiga soo sawirteen maaha gaadhigii wasiirka maaha. Wasiirku ina Kaahin wuxuu wataa gaadhi calaawiya, waxaana ku qoran GT oo ah government. Gaadhi GT wataa oo kii dowladda oo kii wasaaradda arrimaha gudaha. Horta kaasaa soo sawirteen maaha, waa been. Anugu beentoo dhan baan ka daba tegaya, waayo kana soo sawirteen waa xaajiyad, ma garanaysaa, hil lagasa weeyaan. Dee macnaha wasiirkana si toosa haddii lagu ridi lahaa way qaadan lahayd xabaddu, laakiin si horizontal ah oo ma garanaysaa, si horizontal oo saasa, macnaha si horizontal laguma rid, si vertical loo rid xabadda. Vertical measurement buu sameeyey askarigu, nin tababaran buu ahaa, halkaasuu mariyey halkaas. Ina Kaahin ma garan karno ma timaha uray, adigu timaha uraya markii la riday rasaasta. Rasaastu ma halka timaha timuhu way uraan, soo mogid baasho hadday kudu marto. Ina Kaahin inuu isku kaajiyey ma garan karo adigu. Anyway, ninkaa ina Kaahin waa nin weyn odaya. Hadduu dee raalli qaadanaya ka raalli lahaado, meeshan ayaanu kusoo noqon haddii raalli la bixinayo. Odayaal baan arkayey arrinta ka hadlay, xaal bixiyey, xaal ha videoga u aragteen soo ma? Odayaasha waxay leeyihiin odayaal Garxajisaa xaal bixiyeyoo wasiirka xaal baa la siiyey. Dee ni horta raggu xaal ma kala qaato, raggu xaal ma kala qaato. Wala caadi ma lay maqlaya? Ahey, qalbadaa jebinaya. Horta raggu xaal ma kala qaato. Maalin walba xaal baa rabtaan, xaal inaad tirahdaan xaalna siiya, rasaas baa nagu rideen. Bal dadkan cabanaya uun adigu eeg, cabasho, dad cabasho ka soo hadha weyn. Waxaa tirin family cabashaad, xukuumad cabasho, cabasho family baa la yidhahdaa dhammaantiin. Cabasho sidaa laygu sameeyey, xabad baa i dul martay oo fareen baa mid lugta kaga istaagay, ka madaxa lagaga taagnaa madaarkii. Cabasho annaga ha noola imanini. Goobaha nafwaaga haddaad timaadaan, goobaha nafwaaga, goobahana joognaa waa goobaha nafwaaga. Jiljilaac iyo suura suura iyo maye, macnaha wasiirka wataas xabadii ku dhacday gaariga, gaarigii yaraa baa lasoo sawiray. Hahey, come on, come on guys, come on, soo soco. Welcome to the hell. Cadaabta kusoo dhawaada. Meeshu waa cadaab adar, waa cadaab. Haa, annaga rasaastayadu waa ammaanku waa ka furan yahay wallaahi. Waxaanu aragna dabkaanu saaraynaa, waxaaban moodaynaa annaga waxa weeye rag qaadiraysan baanu nahay. Habeenna soo magarasaaye dawgaa sheekh soo marayey, mirqaansan, habeen oo dhan mirqaansan, wixii naag mara annagu dabkaanu saaraynaa. Dab xidh baa lagu samaynaya. Haa, iska ilaali. G36 not easy. Nimankii 5ta daqiiqo 40ka nin ku cunay wey. Hahey, marka waxa weeye Cabdimadoobe waanu soo socdaa. Cabdimadoobe aad ii soo qoraysaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdimadoobe dhow 24 saacadood baan u qabanay inuu soo hadlo, ilaa hadda muu soo hadal. Cabdimadoobe laftiisa waktigii loo qabtay waa dhaafay. Odayga waktigii loo dhaafay, loo qabtay waa dhaafay. Soo mad garan? Qofkuna haddii dee sidaas Cabdimadoobe horta maaha markii koowaad ee la yidhi wuu dhintay, maaha. Xilligii Gooja Cadde fiidiyoyadan laga soo duubayna, markaan runta ka hadlo, waa kuwii berigii hore markii la yidhi wuu dhintay laga soo duubay. Ilaa hadda SSCO wax caddaynoo saxa nooma idin keenin ya. Waayo ninkan saddex jeer baa tiraba, saddex jeer baa la yidhi wuu dhintay, oo dad baa jecel ninkan inuu dhinto, dad baa jecel oo yidhaa Cabdimadoobe waa dhintay. Dagaalkii markii Gooja Cadde xoogay uu socday, Cabdimadoobe waa dhintay baa la yidhi. Fiidiyoyadan baa markii dambe waa kiisa soo caddeeyey. Garajaamaca gurigiisa markuu tegayo waa berigii hore, berigii hore wey. Markuu garajaamaca gurigiisa tegayo oo garaadka la kulmayo, dharka cadaad xudhan yahay, waa markii koowaad ee lagu sheegay inuu dhintay. Mar labaad oo dhexdaasa iyadana jirtay dagaalkii Gooja Cadde, markii uu buurta Sayidka maalimihii laga dagaalamayey ya uu soo hadlay miya? Mee waxaa la rabaa si live on the spot ma ku soo hadlay odaygu isagoo caadi u fadhiya? Ma yidhi waa aniga? Fiidiyoyadan hore la wareejinaya horta labaan arkay, labaduba anu waan garan karaa, waayo fiidiyoga xilliga la duubaan garan karaa. Waayo ninku hadduu soo hadlay waa okay. Waayo goormuu soo hadlay? War waray eeg, waray eeg. Markaa ninkan mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha.
Inta been laga sheegtay ee oo la yidhi Cabdimadoobe waa dhintay mar waa dhowr jeer dee. Inta dee dadka ka warhayaa ayaa ogde, ma garat? Anigu waan ogahay xilligaas markii Cabdimadoobe ee kaas ma arkaysaan sawirkaas? Sawirkaa qofka yidhaahda waa Cabdimadoobe iminka soo hadlay waa been. Sawirkan waa guriga garaadka, Garaad Jaamac Cali buu joogaa gurigaas. Wax ka jira ma jiraan kaas. Waaye ka ii sheegaysaa waa kee markaa? Ka ii sheegaysaa waa kee? Mee markuu dee kan xidhan yahay, markuu dharkan xidhan yahay, waa markuu la joogo garaadka. Waaye mar kalena waa jirtay oo tuuta uu xidhan yahay, uu tuutaha xidhan yahay, tuutahaasoo kale xidhan yahay, oo uu magaranaysaa ka soo hadlay eriyada magaranaysaa sayidka oo laga waraysta, uu yidhi waa anigu waxba ma qabo. Waa markii labaad. Markii saddexaadna waa markan. Mee Caare? Horta Caare laftiisa fiidiyoyada magaranaysaa la wareejinayo waxaan arkay isagoo Hargeysa joogo oo magaranaysaa la socda Axmed Khaliif. Kaas laftiisa Caare waa mid hore, waayo kaa Hargeysa ku duubay. Meesha waa Hargeysa, waad arkaysaa badii hoteelku joogaan garana maxaa. Waay mee Cabdimadoobe hortaan ka dhamaado. Cabdimadoobe markaa ilaa hadda si live fiidiyo hore oo dee live laga soo dhigay kuwaas ma ka hadlayo. Qaar ma garanaysaa ay la garan karo backgroundka iyo waktiga ay soconayaan iyo wixii waa inay kala duuduwanaan. Cabdimadoobe markaa ilaa hadda fiidiyo ma soo gelin, ma soo duubin. Anigu saan dee aaminsanahayna, Cabdimadoobe maaha marka hore nin media iyo waxaa ku badan maaha, nin maaha waraysiya bixiye maaha. Waa nin secure, waa dadka magaranaysaa ay magaranaysaa for security purpose. Arrimo badan ma sameyn ninkan. Waa ciidan caadiya oo disciplinekiisa leh, nin TV taaganoo odhanaya waay kana waa noolahay. Markaa labadaa jeerba malaa dirqi bay ku hayd inuu macaa yidhaahdo waa noolahay, waa sidaas. Haddaan intaa hadalka kaga gudbo, macnaha dee nin maaha badanaa la arka maca maha. Dagaalka waa galaa, waa lagu murmaa, dagaalka miyuu galay mise muu galin? Ilaa dee la arko isagoo magaranaysa gaari saaran oo markii dee uu garaadka gurigiisa tegayey, markii kale magaranaysa biladaha la siinayey, habeenkii magaranaysa ee xafladda loo qabtay. Adigu ninkan waaba naadir inta la arkaa, waa very rare, waa rare, macnaha aad bay rare u tahay hadda, ma garata? Markaa ninkani anigu saan aaminsanahay inuu nool yahay baan aaminsanahay, laakiin ninkani ma soo hadlaye. Maxaa samaynaysaan marka? Nin idiin soo jawaabaya ma aha ninkani. Waxaan warbaahintu ay soo gelinaysaa anagoo fiidiyoyadii hore markii laga been sheegay uu soo duubay. Maxaa la samaynaya? Ya ma dagaal labaad baa qaadi doontaa? Macnaha Buuhoodlaan tegaynaa kulaha. War horta ninkan maxaa ka daba socotaa? War inangumeediyew, inangumeedaati. Horta ninkan inay abtiloo yahay mataqaana? Horta ninkan gabadh Isaaqaa dhashay, ninkan laandheeraha Cabdimadoobe ee idinkaga cabaadiyey, gabadha dhashay waa Isaaq. Gabadh Isaaqaa dhashay, wiilka abtaal loo yahay. Wiilku waa gacan kulul yahay, abtaal loo yahay wiilka. Mee gabadha waxa dhashay? Waa anigu soo baadhay, waan soo baadhay dadka. War niyo ma ogti, ma ogidin miya? Waar geesinimada maamadu ka raacay dhegaysaniyo. Iminka creditka diidin. Qaar mid Mareexaana wuxuu soo qorayaa may dhalin. War Mareexaana u kaadiya, Mareexaana u kaadiya. Cool down, cool down, isdejiye. Ninkan gabadh Isaaqaa dhashay, geesinimadana halkaasuu ka wataa, adayga halkaasuu ka wataa, hurda la'aanta iyo inaanu habeen oo dhan seexan halkaasuu ka wataa. Miyaa laysu diidaya intaas? Creditka ma la diidaya? Me waa macnaha waa soo baadhay maamada dhashay, waayo isagu waa kii berigii ninkani mar waxa uu joogi jiray xilligii dowladdii Siraayo, waa tii mar Madheero lagu xidhay, waa ogeydeen. Ninkan Soomaaliya ka soo dagaalamay xilligaas Aadan Cayrow gruubkaasuu ahaa, waa la ogyahay. Cabdimadoobe taariikhdiisa si fiican baa loo hayaa, ragga dee iga badiyaana way jiraan. Anyway, markaa me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye me ninkan haddii macaa horta warbixinta anigu waan soo baadhay, maamada dhashay waa Isaaq oo warbixintaan soo baadhay wey. Markaa qofka igu beenaya le heblaayaa dhashay Cabdimadoobe, horta magaca hooyadii ma taqaanaan? Anigu waan garanaya, ma taqaanaan? Dadkani haystaan sheegaya. Cabdimadoobe hooyadii ma soo qori kartaa? Maamada inkastoo in meesha dee laga sheega aanay ahaynba, laakiin Hadalka maadaama intaa ku soo daray, magaca hooyadii ma taqaannaa? Islaanta magaceedo saddexan baa lay sheegay. Yaa garanaya? Ya me maamadu waxa weeye waa Isaaq, waa Garxajis. Maamo Garxajisaa dhashay. Waay, markaa ninka islaan inadeertayaa dhashay kusii fogaan mayno. Ninkaas waa nool yahay. Anigu waxaan idiin sheegaya, ninkaas horta waa nool yahay, ma dhiman. Ninkani kamaraduu necab yahay iyo in meelaha isbuunbuuniyo oo uu yidhaahdo kolba, magaranaysa, qaar baa dee taliyaasha qaar ama janaraalada qaar ayaa kamaradda unsaa u taagan, kamaradaasaa loo taagan yahay. 90-kaba waa la hadlaya, saasaan samaynayna, ma garata? Mee Caare badanaa isagu dee secure maaha, waa soo hadlaa Caare dee, waana generaal siyaasina weyn oo si isaga siyaasad baa u raacday moogta. Laakiin Cabdimadoobe waa ciidan, siyaasad ma galo, shaqana kuma laha waxaas. Waay, aan ka soo noqda ninkaas. Marka waxa weeye, ninkaas waa nin wadaada, ma garanaysaay, oo macnaha weliba arrimo badan ma sameeyo isagoo dhaawacna iyo qof dhintay iyo waxaasna badanaa ma sameeyo. Waa nin odaya, waad arkayseen dee qaabka, ma garanaysaay, discipline buu leeyahay ciidannimo, waana tababar fiicanna waa haystaa. Waana ninkaa weliba qoryaha sharpshooterska iyo qoryaha khatartoo dhan waa ninka soo riday, waxaasoo dhanna aad buu yaqaanaa. Anyway, marka mee qofka ninka raggaa haddaa macaysaysaan, waa inaad waxa uu yahay waanaad sheegtaa saxda, laakiin waa sidan, waa sidan been loo baahna, ma garat? Hadday saysaan ninka taariikhda saxdaa uu leeyahay sheeg. Saas weeye, ninkaas waa inan qalid ninkaas. Okay, ninkaas laakiin ma dhiman, sawiradan iska dhiga. Dee in qof aan dhiman loo dabaaldegana, horta qofku maca hadduu dhinto in lagu dabaaldega maaha. Ninkan waa Soomaali, waa nin, magaranaysaa, deegaankaas Boohoodla ah ka soo jeeda, isku deegaan bay nahay. Wax ma garanaysaa, waa rag waa dagaalamaan, wax cunfiyo kale aanu haynaa ma jirto. Deegaankiisuu difaacanaya. Adigu deegaankiisa haddaad weerar ku tahay oo ilaa Yoocada aad socoto, ahey, haddaan runta idiin sheego, dee idinku Yoocadaa ku socotaa, waan isognay. Dagaal ma joojinaysaan, dagaal barkad baa la isku haystaa iyo shangeed baa lagu soo durkayo, jiingad baa laga dhisayo. War meeshayn ku soconno waa la yaqaanaa. Waar Daaro Hartiyow, Yoocadaan ku soconnaa, si ha loo ogaado. Yoocadana ilaa hadda lagama tanaasulin. Qof walba waxaa la leeyahay Yoocada buu ka hadlaya, Yoocadaa lagu socdaa, soo maha? Meeshu Ingiriis baa nasiibay taageen. Ordoo tiifiyada waaweyn soo dhegeysta, oday weyn baa hadlaya. Waxa weeye dhulkan Ingiriis baa na siiyey. Waa halkay Yoocada, halkay u dhowdahay? Waa weeye waa Garowe qarkeeda. Marka dadkani dagaal ma joojinayaan, anaa og. Waayo nin le Yoocadaan u socdaa, Yoocada oo deegaankan macaa Buuhoodle u haysta deegaankiisa oo Laascaanood afka aan soo marinayn, waa meel Somaliland, waa dhul Somaliland baa lagu leeyahay. Haye, Laascaanood dee macnaha maamul walba hadday samaysaan waa Somaliland. Xadkaa la soo xidhay, xadka waa la iskula dardaarmaa. Aabbaha wuxuu kula markuu sii dhimanay wiilka wuxuu leeyahay, "Wiilow, xadkeennu ogow waa Yoocada." Jad bijad, innaa wajadnaa aabaana, ma maqlays? Innaa wajadnaa aabaana, waa sidaas. Marka shangeed jiingadaa laga dhistay, deegaankaaga weerar lagu yahay, ciddii kaa dhegaysanaysa u geey. Meeshaad ku socoto waa garanayanu, gardarradana alla og, waa la ogi. Innaa wajadnaa aabaana. Horta aayaddan Qur-aanka aynu joojino, dadka caadi aynu la hadalno, laakiin innaa wajadnaa Ingiriis baa lagu daray. Innaa wajadnaa Ingiriis baanu ka helnay. Haye, oo Ingiriiskaasu miyaanu beri hore tegin? Oo nin Ingiriisku dee la dhan buu leeyahay, la dhan hayna siiyo. May, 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 mid baan mahabeen dhowta isxiijin. Waxaan ku uri, nin horta runtaan isu sheegnay, horta runta ma isu sheegnaa? Dhulkan nimankaas iyagaa le, hadday wax nagu darsanayaan waa caadi, laakiin dee niyow Yoocada Ingiriis baa aad waxaa tiri, ma garanaysaay, ina siiyey. Ingiriiskiina waa tegey, dadkii lahaabaa iminka jooga. Dadkaa haddaynu ku dillo oo aan kula dagaalano meeshaas, innaga haddii layna dilo dembiilayaal bay nahay. Wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, maya, xuduudda Kenyaba waxaa bixiyey hebel, reserve area Ingiriiskaa siiyey," uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay reserve area dhulka hawdkaa Ingiriiskaa siiyey, waddanka Kenyana Ingiriiskaa siiyey. Haye, innaguna Ingiriisku wuxuu ina siiyey halkaas. Waxaa ku Etoobiya waa dhul dagaalo, xoog bay nagu haysataa. Soomaali bay dhulkaa laga haystaa, baan ku dhulkaa Soomaali baa laga haystaa.
Kaa Kenyana Soomaali baa laga haystaa, adaa ku jira kuwa Kenyaanka u nacmalaynaya le kibandhaan haystaa, kibando, kibando, kibando. Kuwaasna waa inangumeed weyn. Qofka Etoobiyaha soo taageerana waa inangumeed dhulka, laakiin Soomaali baa inala le. Qayb walba dee deegaan deegaan baa lagu xisaabtamaya, aan ku deegaan baa lagu xisaabtamaya. Markaa ma marsiinaysid dadkan. Markaa niyow waxba idiin qarin mayno, yoocada lagu socdaa. Dadkaasu ilaa ay ka dhimanayaan yoocada ayay hadal hayaan. Dee yoocadana goorta la gaaraya aanu garan maayo, ma qiyaamaha la gaaraya? Jabuuti baa soo hadhay. Jabuuti ma macnaha Jabuutina dee Soomaaliya, Jabuuti horta, Jabuutina dee Soomaaliya ma garanaysaa ayay ka mid ahay, shantii Soomaaliyeed bay ahayd. Horta waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa, waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa, waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa Soomaali dhulkeeda Itoobiyaanku haysto, ka Kenyaanku haysto, shantii Soomaaliyeed waa in la soo celiyaa. Markaasun baan u malaynaya in yoocada laga tanaasulaya. Laakiin niyow anigu mid been idiin sheegi maaye, meesha ballanta destinationka ama milestoneka, our milestone, our dream is, our dream is, we have a dream. Anagu dream baan leenahay, been idiin sheegi mayno. Yoocadaa lagu socdaa, waanan ogahay inay gardarro tahay oo ay qalad tahay. Haddana indhala'aan muraayad baa lagu soo xidhnaya yoocada. Cidda tanaasulaysa anigu garan maayo. Waay waad soo qabanaya. Taas waa saas. Bal waxaan falanqayn ku samayn doonaa, waan soo qabanaya ha maya falanqayntan gelinaa, wixii dhacay iyo waxaasoo dhan bay ka hadlaynaa. Meheraddu waxa weeye Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa.